Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan dhammaanteed u sugnaatay, inoo galay nicmooyin fara badan oo aan la koobi karin ee Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu noogu sheegay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad isku daydaan inaad tira koob ku samaysaan nicmada Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala, ma soo koobi kartaanuu yidhi. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey kuwa ugu waaweyn ee Rabbi noogu deeqan kuu nagu galladaystay waxaa weeyaan nicmatu aliimaan waalislaam ayaa ka mid ah, bacda nicmat alwujuud. In koonkan nala keenay baa nicmada, oo insaankan bani aadamkan waxaa soo maray waqti aan koonka laga oqoon wax insaan la yidhaahdo. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu noogu sheegay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waxaa soo martay waqti aan laga oqoon ibni aadam, koonkaba dhanba wax bani aadam la yidhahdo, insaan la yidhahdo aan laga oqoonin. Waa nimco iyada laftirkeeda Rabbi subxaana wa tacaala anigu mahad celinayno iijaadintii iyo khalqigii Rabbi subxaana wa tacaala uuna khalqay, u baahan inaan Rabbi walba mar kasta Ilaahay ku xasuusnaano. Laakiin sidoo kale waxaa nimcaan in Rabbi subxaana wa tacaala dad muslima naga dhigay oo noo doortay inaan noqonno dad muslimiina, inaan noqonno Rabbi subxaana wa tacaala. Waa Rabbi subxaana wa tacaala doonistiisii iyo qadartiis maahane, ma ahan annagu wax aan soo gadan karna ma ahayn, wax laysi siiyo qaraabnimo laysku siiyo ma aha, saaxiibnimo layskuma siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala keli ayaa bixiya. Marka sidaa daraaddeed waa inaan Rabbi subxaana wa tacaala uga mahad celinno, iyadana waa nimco weyn. Islaamka asaga ah, Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay in uu ku dhisan yahay tiirar waaweyn ee shan ah. Waxaanu u fadhinnaa in aan wax iskaga sheegno tiir ka mida tiirarka islaamka ee ah ku astaysan tiirka afaraad, sida nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam: bunya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Waxaa laga soo bilaabay shahaadateynka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah. Waa tiir weyn, tiir dhexaadna u ah islaamkana lagu soo galo. Tiirkii labaad waxa weeyaan waa iqaami asalaa, ruuxu inuu salaada oogo, muslimka ah dukado, Ilaahay u dukado, sida ay tahana u dukado, u oogo. Wa iitaa'i zakaa, Rabbi qofkii uu siiye xoolo uu siiyey, ugu nimceeyo adduunyo, inuu sekada bixiyo oo dadkii Rabbi subxaana wa tacaala u asteeyey la siiyo iyadana, ee lagu sheegay qur'aanka: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Sanfiyaalkii loogu talagalay iyadana waa in la siiyo, waa rugni islaami iyaduna. Rugniga afaraad waxaa weeyaan sawmi Ramadaan, soomka oo la soomo waa rugni. Waxaan u fadhinaa waxa weeye nagu soo foodahayo waa bishii Ramadaan. Waa rugni islaamiya, waa rugni sanadkiiba mar lagu cibaadaysto. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay mar haddaad cibaadaysanaysid ood cibaado gudagelaysid, cibaadada aad rabtid inaad ku cibaadaysatid inaad cilmi u leedahay, inaad cilmigeeda leedahay. Laakiin haddaad cibaadada iska dhex geshid, oqoonna aadan u lahayn waxaa lagaaga baahan yahay cibaadada inaad sidaa inaad u caabudaa, waxaa lagaaga reebay cibaadada oo dhexdeeda laga oggolayn, waxa lagugu dhex faray haddaadan aqoontooda lahayn inaad iska gasho, cibaado taqliidiya aad gasho, waxba kaa ansixi maayaan. Sidaas daraaddeed ruuxa waxaa waajib ku ah cibaadada uu Ilaahay ku caabudayo inuu cilmigeeda leeyahay oo basiiro uu leeyahay. Hadduusan cilmi u lahaynna inuu cilmigeeda barta waajibay ku tahay. Hadduusan cilmi u lahayn Inuu cibaadadaa bartaa waajibay ku tahay. Waa rukni islaamiyah, Ilaahay baa nagu farad yeelay oo nagu waajibiyey. Sidaas daraaddeed qofkii Ilaahay gaarsiiyo waxaa laga rabaa inuu u diyaargaroobo oo inuu soomo ku diyaargaroobo, soonkiisuna inuu noqdo soom waafaqsan shareecada islaamka, inuu noqdo oo aqoonteeda leeyahay, wuxuu yaqaana ou ku cibaadaysto, wuxuusan aqoonna ou dalbo ou raadiyo ayaa qofka laga rabaa. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Bishaanu waa bishii Ramadaan, bishaas waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa Ilaahay nagu yidhi: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofkii gaaro bisha Ramadaan, bishaa iyadaa ha sooma, waa shay waajibe. Aayad kalena Rabbi wuxuu ku yidhi, Rabbi subxaana wa tacaala: kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku qora inaad soontaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku qoray oo laydinku fardiyey inaad bisha Ramadaanka soontaan. Sidaas daraaddeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo wakhti koobana ka dhimanin. Waa ognahay in badan oo maanta calaa qaydi alxayaa nool oo annaguba aan ka mid nahay inaanaan hubin inaan gaarayno, laakiin kolley kolligii kulligeen mar ma wada dhiman doono, dad baa gaari doona. Wixii qofkii Ilaahay gaarsiiyo baa laga rabaa marka inuu axkaamtan oofiyo oo la socdo oo barto. Soomku, walaalayaal, waa anwaac badan, nuucyo fara badan weeye. Qaybo badan ayuu soonka sharcigu u qaybsadaa. Mid waa midkaan u diyaargaroobayno, waa bishii Ramadaan, waa soom waajib ah, waa farad, qof buu ku waajibayaa sifaad leh, ruux muslim ah, qaangaar ah, caqli leh, awood haysta ku soomo oo awood leh, oo aan ahayn qof jiran ama kibar iyo da' iyo gabow iyo shayquuq ay ku dhacda aanan ahayn. Waxaa waajib ku ah haddii uu gaaro maalin Ramadaan, asi uusan acdaartii ka maran yahay soonka uu bannaynaysay inuu soonka iska daayo, muqiim uu yahay, uu neg yahay, uu deggan yahay, uusan musaafir ahayn, inuu soomo ayaa waajib ku ah. Soonka waxaa la yidhahdaa waa soom farada, waa midka Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa noogu sheegayey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonka waxaa la yidhaahdaa waa soomkii faradka ahaa. Aayaadka qur'aanka ayaa noo sheegaya, axaadiista nabiga ayaa noo sheegaysa, xadiiskii nabiga aan soo sheegnay, ijmaaca ummadduna sidaa buu noo sheegayaa inuu farad yahay. Oo soonka markaa waa soom farad ah. Waxaa kaloo farad noqon kara soomka shareecada ayaa nagu laasimisay inaan soonno, oo aayaadka qur'aanka iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadduba waxay nafaraysaa inaan soomno. Sharcigaa kaa nagu laasimiyey. Waxaa dhici kartaa in soonku asagoon laasim kugu ahayn oo waajib kugu ahayn, qofka mukallafkaa asagu inuu isku waajibiyo soon oo isku laasimiyana way dhici kartaa, oo uu soon ku nadro. Haddii aad tidhaahdid waxaan Ilaahay ugu nadray qofkaa iga jiran ama waxaasoo aan tabayo iga maqan, haddii Ilaahay i siiyo inaan Ilaahay 3 maalmood u soomo, Ilaahay u soomo usbuuc inaan u soomo, haddii Ilaahay wixii aad ku nadarta ku siiyo inaad soomtana waajibow kugu noqonaysaa. Waxaa la yidhaha soomkana soomu nadar baa la yidhaahdaa. Dadka badan way yaqaanaan, haddaad wax ku nadarto ood Ilaahay ugu nadarto, wixii aad ku nadartana Ilaahay ku waafajiyo ku siiyo, inaad soomto waajib ayay kugu noqon. Soonkaas soom waajiba wey. Waxaa ka mid a soomka waajibka ah soomka kafaaraadka, kafaaratu soom. Maalan oo kale qofkan haddii qofkii waxaa noo imaan doontoon sheegi doonaa maalin Ramadaan qofkii soomkiisa isagoo sooman buriya, kuna buriya galmo iyo jimaac ku buriya, waxaa la waajib ku noqonaysa 2 bilood oo sooma oo mutataabica inuu soomo. Waxaa ka mid a kafaaratu dihaarkii oo kale, qofkii ku nadroo yidhaahdo haweentiisa ku yidhaahda hooyaday aad igala mid taha, ama qof maxramkiisa ah, anta calaya ka dahri ummii, waxaad igala mid taha walaashay, eeddaday, habaryartay aad igala mid taha, haweentiisa ku yidhaahna, haddii uusan dalaaq raacsiin kafaaratu dihaara laga rabaa. Soomkaa ka mid a asaga laftirkiisa wuxuu noqonayaa soom waajiba. Marka soomkaasu waa soom farad ah. Markaan qaybino aqsaamta soomka.
Waxaa jira soom la yidhaha sunno, sida isniintoo la soomo, khamiistuu qofku wiigiiba uu soomo, khamiis iyo isniin uu soomo, inuu la soomo soomu Caashuuraa, Cashuuraa Muxaram in la soomo, in la soomo maaragtay bil kasta 3 maalmood in laga soomo, in qofku samaysto uu yidhaahdo maalinna waan soomayaa, maalinna waan afurayaa, soom dahriga sanadkoo dhan inuu cibaado ka dhigto, wuxuu noqon karaa soomkaasoo dhan soon sunna ayaa la yidhaahdaa. Waxaa jira soom manhiya oo la nahiyey in la soomo, yowmu shakigoo kale, maalinta dadku bisha Shacbaan ay 30 noqoto, cirkuna daruur uu leeyahay, dad aan lagu kalsoonaynna bishii waa aragna ay leeyihiin oo aan lagu kalsoonayn, ayadana in la soomo waa shay manhiya oo la nahiyey. Wuxuu noqon karaa waa soom xaaraama oo aan la oggolayn. Waxaan la oggolayn in la soomo labada maalmood oo ciidda, in la soomo lama oggola. Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaha in la soomana lama oggola. Ciidda weyn maalinta la ciido, 11-ka, 12-ka, 13-ka, hilbawaradka dadku xooluhu qalanayaanna, ayadana in la sooma lama oggola. Soonkaa laftigiisu wuxuu noqonayaa soom xaaraama. Gabadha laftirkeeda macduurka ah ee dowradu u joogto ama dhashay oo dhiigdhalmada ku jirto, umusha ku jirto, nifaaska qabta, ayada laftirkeeda ah waa xaaraan inay tiraa waa soomayaa. Marka anwaacda soomku intaan mubaaxayn waa leeyahay, waajibow noqon, sida soonka aan hadda aan sugayno oo kale, haddii Ilaahayna gaarsiiye, Allahana gaarsiiye, waajibow noqon haddaad isku laasimidood ku nadarto ama kafaaro aad ku bixinayso. Sunnow noqon soomankii ka soo haray oo sharcigu naga dalbay laakiin aan nalagu laasimin inaan samayno. Karaahiyow noqon karaa, xaaraamow kaa noqonaa sida maalmihii la nahiyey oo kale. Laakiin soomku mubaax male, cibaadadu mubaax male, waa iska seeli kartaa, cibaadadu ma lahan shay mubaaxa, cibaadadu ma lahan. Soomkaa asagaa marka oo la rabo in la soomo wuxuu leeyahay arkaanuu leeyahay. Arkaanta soomka ajzaa uu ka kooban yahay xaqiiqadiisa oo soomka uunan ansaxaynin in lala yimaado mooyaane ayuu leeyahay. Waxaa weeye arkaantiisu alimsaak. Soomka xaqiiq ahaan waxaa lagu yidhahdaa imsaak can almufdiraat min duluuci alfajri athaani ilaa ghuruubi ashams. Qofku inuu afkiisa ka xidho laga bilaabo wax kasta ee wax afuriya oo min shahwati alfarji wa shahwati albadni ah, wax la cuno, wax la cabo, wax lagu raaxaysto, inuu afkiisa ka haysto oo ka hakado, ka joogo laga bilaabo salaadda subax fajarka labaad marka uu dhasho oo fajaru saadiqa ee salaadda lagu dukanayo aadaanka labaad dhacaya laga bilaabo ilaa qorraxdu ka dhacdo inuusan u dhowaanin wax la cuniyo, wax la cabo iyo waxa lagu raaxaysto galmaha haweenkii ah. Waa soonka xaqiiqadiisa. Goormuu ka bilaabanayaa? Salaadda subax marka la addimo aadaamka koowaad oo fajarka saadiqa u dhasho ilaa laga gaaro quruubu shams, inuu ka joogo waxa kasta, inuu ka afhaysto qofku, ka hakado. Waxaa labaa niyatu soom inuu la yimaado qofku habeenkaas wakhtiguu raba ha kala yimaadee, niyatu soom inuu berri soomaayo inuu niyeystana waa rugni arkaanta soomka ka mid ah, sida Maalikiyada iyo Shaaficiyadu ay qabto, ama xadiiska nabigu uu ahaa sala Allahu calayh wasalam, qofkaan niyada hoynin soon ma lahan berri. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad niyo la timaadid. Jamhuurta intooda badan culimmadu waxay qabtaa qofku inuu niyada la yimaado habeen kasta ayaa laga rabaa. Rugni kale ay culimmadu ku daraan oy leeyihiin waa in la helo qofkii saa'imka ahayna, waa in la helo, oo soonka lama suuray karo, lama baqaabaysan karo haddii aan la helin ruuxii soomi lahay, haddaan la helin. Oo arkaanta waxaan ka leenahay waa saddex in la helo. Sidaas daraaddeed soonku niyada ayada culimmada qaar waxay leeyihiin niyadu waa shardi, qolna waxay leeyihiin waa rugni. Mid kastoo ka mida shardi iyo rugni waa shay lagama maarmaan ah oo aan qofka looga maarmi karin inuu la yimaado. Shuruudda soomku leeyahay marka qofka laga rabo inuu soomo oo soomku waajib ku yahay waa ruuxan. Kow, waa inuu qofku qaangaar yahay. Horta qof carruur yar aanu weli qaangaarin soon lagama rabo.
Calaamaatulbuluuqa qofka dhallinyarada, qofku wuxuu ku qaangaari karaa sinni, waa ku qaangaaraa. Waa inuu da' gaaro 15 sano. Qofka muslimka hadduu gaaro waa qaangaar. Qofku wuxuu ku gaari karaa hadduu gabar yahay, gabadha inay dowradii hesho, caado hesho. Hadday 9 sano dhaafto, hadday caado hesho, way qaangaartay. Wiilkiiyo gabadha wada jira waxay ku qaangaari karaan inay shahwadii helaan oo ixtilaam junuub ku dhaco. Raggana way ku dhacdaa, dumarkana way ku dhacdaa, waa lagu qaangaaraa. Waxaa lagu qaangaari karaa inbaad shacrulcaana, qof kastoo ka mida timaha hoose inay u soo baxaanna ruuxu wuu ku qaangaari karaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Sidaa daraaddeed qofka marka calaamaadkaas laga helo waa qaangaar, waa inuu u diyaargaroobaa inuu soomo. Soonkii baa laga rabaa. Haddii uunan calaamatulbuluuq gaarin oo cunugu saqiir yahay, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdee, waajib kuma aha inuu soomo oo shuruuddii lagama helin. Laakiin ilmuhu markay 10 gaaraan waa la farayaa inay soomaan si ay u bartaan, uga caado yeeshaan inay soomaan. Hadhowto markay qaan gaaraan ayaa loo sii barayaa. Marka buluuq waa shardi qofka sooma inuu qaangaar yahay. Shardiga labaad waxa weeye qofku inuu muslim yahay. Qofka soomaya oo soonka laga rabo waa inuu muslim yahay. Ruuxa gaalka ah, asagoo gaal ah soon la dhihi maayo, soona kugu waajiba dhihi mayno. Waxaan leenahay aslim, marka horeta islaamka soo gal, uma marka kadib soomaa la leeyahayoo salli salaad, marka kadib arkaantii kale la imaaw. Horta marka hore waa in tawxiidka loo qabtaa awalan, marka ugu horraysa. Sidaa daraaddeed qofka waa inuu muslim yahay soomaa. Haddaan qof ruuxu marka uusan muslim ahayn, amri mayno oo dhihi mayno war soom, maxaad raashin cune, asagoo gaala dhihi mayno. Maxaan uga bilaabaynaa? Waxaan u bandhigay islaamka ayaan u bandhigaynaa, tawxiidkaan hormarinaynaa marka hore. Shardiga saddexaad waxa weeye inuu caqli leeyahay qofka soomaa, caqli inuu leeyahay. Hadduunan caqli lahayn oo qofka qof safiiha yahay oo dhiman oo caqliga Ilaahay uunan siinin, hadda asagana soon laguma lahan oo takaaliiftii way ka maqan tahay. Saddexdaa xadiiskii nabiga baa laga qaadan sala allahu alayh wasalama. Ummaddayda saddex ka mida waa qalamkaba waa laga kor yeelo yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Saddex ka mid a waxaa ka mida marka qofka maaragtay saqiirka ah, qofka majnuunka ahee waalan, waa waxba kuma lahan labadaasuba. Marka caqligu waa manaadu takliif, meesha mukalafnimadu ku tixan tahay waa caqli inuu qofku leeyahay. Mar haddaan caqli uunan lahayn ee caqligii maqan yahay oo Ilaahay xaggii uusan ka maqan yahay, asna soon laguma lahaanoo shardigaa waa ka maqan yahay. Shardiga afaraad waxa weeyaan awood, idaaqa waxa la yidhaha inuu qofku leeyahay. Qofka soonku ku waajiba waa inuu awoodo soon. Hadduu ruuxaanu ruux jiran yahay, jiradiisuna maaragtay ay jiro daran tahay, uusan ku soomi karin, diinteennu waa diinu yusr. La dhihi maayo war jirada waxba iga kaama gelini, waa awood soomaa lagu leeya lagaa raba la odhan maayo, waa jiran yahay. Markuu caafimaad helo ayaa laga rabaa inuu iska qalleeyo oo soonkaa la yimaado, hadday tahay jiradiisu jirra fududoo jirrooyinka laga kacaa. Laakiin hadday tahay jirro culus iyo cudur halisa, adibada iyo dhakhaatiirtuna ay dhahaan cudurkan laga kici maayo, cudurrada laga kaca maaha, qofkaa waxaa laga rabaa in laga bixiyo fidradii, koombooyinkii in laga bixiyo oo laga bixiya laga rabaa. Marka qofka inuu awoodo. Qofkaan awoodin waxaa ka mid ah qofka waayeelka ah oo kale, hooyada da'da gaadhay, aabbaha da'da gaadhay, kulligood haddii aynan soomi karin oo soom qaadi karinin, shareecadeenna waa diin yusri. Waxaa laga bixinayaa raashinkii baa laga bixinayaa, maahana soom la odhan maayo, isaga iyagana la odhan maayo oo soon lagama rabo, raashinkaa laga bixinaa. Xisi ahaanay u awoodi waayeen intaas. Waxaa dhici karta qofka isagoo awoodi kara, xoog loon, caafimaad qaboon, jiranayn, isagoo da' ahaan ahayn oo dhallinyaraa inuu soomi waayo oo sharciga ahaan uu soomi waayo. Sida dumarkaoo kale, haddii ay caadadii u timaado oo dowradii u timaado gabadha ama nifaas ku dhaco ay dhasho, awood way leedahay, laakiin sharci ahaan aysan ku awoodi karin, sharcigaan u oggolayn inay soonto. Sidaas daraaddeed awooddii sharciga ayaa meesha ka maqan. Waa inuu waxaan dhahnaa awood heli karaa, daaqo helay qofku ku soomo xisan wa sharcan. Caafimaad waa inuu qabaa qofku, caafimaad waa inuu qabaa, waa inuu neg yahay oo qof muqiim oo degan yahay oosan musaafir ahayn. Waa inuu musaafir uusan ahayn qofku.
Ee qof neg yahay. Ruuxa musaafirkaa ruksuu haystaa hadduu safar dheerba gelayo inuu soonka iska daayo, deedna markuu awood helo, markuu hadhow awood helo inuu muqiim noqdo, inuu iska soo qalleeyo hadhowto, inuu iska soo qalleeyo. Isfiiri marka, ma lagaa helay intaasoo shardi? Qaangaar ma tahay? Ruux muslima ma tahay? Qof caafimaad qaba ma tahay? Qof awoodi kara soonkii ma tahay? Shuruudaha marka lagaa helo, waajib waxa kugu ah inaad soontid bisha soo socoto, u diyaargarowsid oo bishu habeenka ay bilato aad niyeysatid inaad soomaysid bishaan lagu leeyahay, kadibna aad bilaawdid soonkii oo aad maalin soonqaad aadan u dhowaanin wax afuriya mufdiraad aadan u dhowaanin, jamiiculmuftiraad oo dhan inaad ka fogaatid. Waa sheegi doonaa waxa soonka buriya, waxa soonka buriyana inaad ka fogaatid ayaa lagaaga baahan yahay. Waa inaad niyeysatid. Qofkii waa la helay soomaayey, shuruuddiina waa laga helay. Ruuxii qof muslimahaa tahay, qof qaangaara ayaa tahay, qof awoodi kara oo aan da' iyo dhibaato ku dhinaa tahay, sharcigana macduuraad ma tihido, macduurkii kuma haayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad niyeysatid habeen kasta ee soonqaad ah, inaad niyeysatid soonkii oo aadna soontid soonka, inaad soontid. Intaa haddii laga waayo, dee soonka laguma lahaan, mucduuraad tahay. Markaad soontidna waa inaad iska ilaalisid wax kasta ee keeni kara, dhaawici kara soonkaaga ama jebin kara soomkaaga, waxu dhibi kara. Waxaad ogtihiin walaalayaal, soonka waa rugni islaamiya dhan. Rugni islaamiyana waxa ku soo arooray iyo waxa in looga hadlo ay u baahan tahay ma ahan muxaadaro yaroo la ilqeeyey, ma ahan oo maalin ama saacaad iyo saacaad lagu qabtay ma ku dhammaystiri karto. Waa mawduuc u baahan in duruusaad fara badan laga bixiyo, laakiin maadaama waqtigu kooban yahay waa inaan talmiixaad ka samayno si qofku uu ula socdo inta badan shuruuddiisa iyo arkaantiisa iyo mubdilaadka soonka ka burinaya iyo wixii sunnaa iyo inuu wax kala socdo. Soonka wuxuu leeyahay marka soonkii xiratay kadib oo soonkii aad dhex gashay kadib, waxyaaba kaa burin kara oo soonka kaa hadlay kara oo aad loo baahan yahay inaad ka fogaatid. Soonka maxaa burin kara? Kow, wax kasta ee gaari kara qofka joofkiisa gudihiisa gaari kara, inuu wax cuno, siduu qof sida inuu cunto ahaan inuu calooshaada wax u gaaraan. Joof waxaa la yidhahdaa maa yuxiilu alghidaa, cuntada waxaa bedela markay gasho caloosha, inaad cunto cuntid, inaad wax cabtid, ama calooshaada wax ha gaaraano ama dhuunta ha gaaraano, hadday afka ka galaan ama sanka laga gaarsiiyo ama dhegta looga shubo ama gadaal qofka duburka wax looga shubo ama qubulka haweenta wax looga shubo, haddii waxaas wax gaaraan soonkoodu eber buu noqonaya, waa jabayaa soonkaaga, wuu jabay. Marka wax kasta wixii joofka gaaro oo ama cunid ah ama cabitaan ah, camdi iyo kasna a u gaarood u cunto adoo cilmi u leh inay soonka kaaga buraayo, ikhtiyaarkaana ahayn, wax laguu qasbay aan ahayn, soonkaagu waa ku bura. Wax kastee calooshaada gaara ama dhuuntaada gaara ee wax la cuno ama wax la cabo ah, haddaad adigu camdi u samayso adigoo ikhtiyaarkaa ah oo wax kugu qasbay aynaan jirinin, soomkaagu waa buray, soomkaagu waa buray. Jawfka oo wax gaarayaan waxaan ku macnaynay waa ama calooshaada gudaheeda ama dhuuntaada ama maskaxdaada. Haddii daqar gaaree maskaxda wax gaaraan ama sanka wax looga shubee maskaxda wax gaaraan, soonku waa burayaa, soomkaagu waa buri. Maxaa yeelay ikhtiyaarkaagay ku yimaadeen. Maxaa lagaa rabaa marka soonkii hadduu buray oo uu intaa kaaga buray? Inaad soonkii maanta ka afaysatid, intii baqiyatu yoomka ana inaad iska afaysatid oodan waxba cunin, maalintaa kaa burtana inaad soo qallaysid oo dib u soo qallaysidaa lagaa rabaa, hadhowtaa lagaa rabaa. Bal la soco hadda maxaan ku iri? Soomku wuxuu kaaga burayaa inaad wax afkaaga ka cabtid, inaad wax ka cuntid, sankaaga in wax lagaaga shubo maskaxdaada gaadhaya, in gadaal wax qofka dabada wax looga shubo ama qubulka wax looga shubo, xuqna waxa la yidhaha lagu sameeyo, soonka waa burinaysaa. Maskaxda wixii gaarana soonka waa burinayaan. Sidaas daraaddeed soonku marka uu kaa buro waxaa lagu leeyahay Waxba ha cunin, ka joog, maadaama soonkii buray iska daa. Maanta waa iska soonkaygu waa buray, waxbaan cunaa odhan mayside. Waxaa laga leedaha waa afaysanaya inta maanta ii hartay, hadhow dambana waan soo qallaynaya, hadhow dambana waan soo qallaynaya. Waxaan dhahnay qofka waa inuu camdi u cunaa. Hadduusan camdi u cunin, adoo naasiya haddii biyo cabto ama aad wax cunto adigoo aan ogayn, ayada laftigeedana soonkaagu ma burayo, sababtoo ah laguma haysto, ma aadanba ogayn. Annisyaanu wuxuu ka mid ahaa wixii qofka laga rafciyey, halmaanay kugu dhacday. Markaad wax cabtay ama cunto waxaad ogaatay inaad soomaneed, soomkaagii ma burin ee weli soomkaaga waa kuu joogaa. Soomka ma buriyaan sida dadka qaar caamadu aaminsan yihiin, candhuufta iska tuf maantoo dhan, candhuufta iska tuf. Maya, candhuuftaada ha tufin, candhuuf soom ma burido. Laakiin xaaqada weyn ee ka soo go'day meeshan ka soo go'day ha laqin, tuf, taas soonka waa burinay. Laakiin candhuuftu wax ma buriso. Laakiin dadka cilmiga leh wax u haystaan soonka in candhuuftu burido, maantoo dhan candhuuftay tufayaan, aqsa iyo oonu qofka u dhimanaya, waa dhibaata taas, soonkuna kaaga buri maa. Xaakadu waa mustaqdar, soonkana waa buridahay culimmadu leeyihiin. In la dhaqo oo la dhunjiyo lama ogola, iska gooya, iska tuf. Waxaa laga rabaa oo kale sidoo kale qofka oo soonka burinaya istiqaa'a waxa la yidhahdo, inuu ismatajiyo ruux. Adigu inaad matag iska keentid oo adiga sababta aad adigu yeelatid ood iska buridid oo soon aad matag iska keentidna, soonku waa kaaga buraya. Laakiin mataggu hadduu asagu iska yimaado, iskii hadduu mataggu u yimaado oo adigu aadan keeninin, soonku kaa buri maayo. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qofkii matagu ka qaalib noqdo soomkiisii ma uunan burinin. Faman daracahu alqay, saa ka soo fakaday mataggi, soomkiisii ma burin. Haddii aanan matagii kaa soo fakaday markuu inta yimaado oo afka soo galo, haddaad qaarna laqdo qaarna tufto matagii, waa kaa buraa soomku. Waad matagtay, adigu mataga iskama aadan keenin, haddaad iska keento wuu burayaa soomku. Laakiin adigu ma aadan iska keenina, asagaa kaa soo fakaday, waa celin weyse. Matagga cuntadii waxaad soo matagtay markay inta yimaadeen oo afka soo galeen, haddaad qaar laqdo soonku waa buri, sababtoo ah marka afka galaan kadib adoo wax cunay baad la mid noqone. Laakiin haddaad wada tufto wixii, soonku kaa buri maa, hadhow inaad ka luqluqato. Matagu marka waa buriyaa soonka haddaad adigu iska keento, haddaad iska keeninna soonku kaa buri maa. Oo nabigaa yidhi sal alla alay wasalam, man daracahu alqayu falaysa calayhi qadaa. Qofka matagu ka soo qaalib noqdo oo ka soo fakado, hadhow qallo lagama rabo. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofkii ismatajiya si xooga asagu kas isu matajiyana ha soo qalleeyo maalinta asaga ah. Kaana waa midkii labaada soonka burinayey. Waan soo sheegnay waxa la cuno, waxa la cabo iyo wixii lamida inay soonka buriyaan. In laysmatajiyo, matag layska keenana soonka waa buriyaa. Afar waxaan ka dhigaynaa aljimaac. Adigoo sooman haddaad galmo gasho oo haween ama haw ama ninkii iyo gabadhii iyo isqaba ay isu galmoodaan ayagoo sooman, soonkooduna ka kac waay, waxba kama jiro. Dadka badan aan waxba dhegaysan ama miyiga iyo ku nool oo waxba dhegaysan waxay u qaataan waxa laga soomaayo waxa la cunay, waxa la cabay inuu yahay, aynan ahayn waxa laga soomaayo haweentii iyo ninkii isqaba inay kulmaan wax laga soomaayo inaysan ahayn. Hadduu yimaado iltiqaa bayna alkhitaaneyn, labada gudniin hadday kulmaan oo xashafadu ay qubulka gasho ama duburka gasho, soonkaas fadaak waa buray, soonkaas waa tegey, waxba kama jiraan, waa kaa buray. Hadduu ninkii jimaac sameeyo maalin Ramadaan, haweentii u galmoodo, soomkiisii waa buray. Maxaa laga rabaa marka qofkaas? Maalintaas inuu soo qalleeyo waa laga rabaa. Kafaaro weynna waa ku laazimi. Oo waa maxay kafaarada weyn? Addoon inuu xureeyo. War addoon maba hayna, addoon la xureeyo xagga ka keenayna ma hayno. 2 bilood oo maalin aysan u dhaxayn in la soomo, shahrayn mutataabicayn. Addoon ma lama heli karaa la yidhi. Haddaa addoon hayda, addoon soo gad, addoonka xuray. Waa labada qofoodoo wada raaxaystay ee soonkoodii iyagoo sooman ku buray. Maxaa la wadaa macnaha? Haddii marka kafaaradan waa imaanaysa waxaa weeyaan haddii lagu afuro waay. Lakiin haddaa inta biyo iska soo cabto galmadu ay dhacdo, kafaara imaamayso. Laakiin qofka isagoo sooman hadduu ku afuro waayo waxa laga hadlaa in la fahmo waa iyada laftiga meesha.
Hadduu ku afuro ruuxii oo galmadii ku afuro, waa marka dhibkaanu imaanayo oo laga rabo inuu addoon la yimaado. Lagama maarmaan waa maalinta waa soo qallayn. Maalintii qallayda waxaa kuu dheeraada inaad addoon xurayso. Addoon waa weyse soo maaha, 2 maalmood oo isku xidhiirta inaad soontid, 2 maalmood oo isku xiriirta, 2 bilood oo isku xiriirta inaad soontid ma awooddaa? Maalin ka mid hadday kaa fakato, haddana waa soo cusboonosiye oo waa soo bilaabe. 2 bilood oo isku xigta waa inaan wax u dhaxayn. Hadduu kaa buro soonku, kaa buro, maalin kaa fakado, haddana waa soo bilaabe. Haddaad awoodi weydo marka 2 bilood isku xigto, 60 maalmood, 60 miskiin waa inuu qofku quudiyaa. Kafaaradu saasay noqonaysaa. Marka waa halis, waa inuu qofku iska ilaaliyo, waa inuusan u dhowaanin. Haddii kale dhibaatadaas ayaa imaanaysa, kafaaradaasaa imaanaysa. Nabiguna wuxuu sheegay sala Allah alayh wasalam, qofkii maalin soonqaad kas uga taga, horta waxaa laga rabaa maalintaas inuu soo qalleeyo, laakiin maalinta ajirkeedii nabigu wuxuu sheegay sala Allah alayh wasalam inuusan heli karin wain saama dahr, haddaad kas uga tagtay way. Laakiin hadday cudur kugu dhacay oo cudurkii kaaga tagay aad uga tagtay, oo masale musaafiraad ahayd, dhiiggii baa kuu yimid, saasuu kaaga tegey, waad jiratay, qof weyn baad ahayd, qofkaasoo kale maalintuu iska soo qalleeya, ajirkeediina waa siduu waa uga helaa. Laakiin kas kas iyo kibir kibir haddaad uga tagto, maalintii qadaheedii kolley waa lagaga rabaa, waajibkuna waa kaaga dhaca, laakiin ajirkii maanta aad heli lahayd heli maysid. Marka meeshaan waxaan rabaa in la dul istaago dadka saa ay ku dhacdo ama ay ku dhacdo asagoo cilmi u lahayn markii hore jahliga ee asagoo dadkii jahliyahaan samay jiray. Nin baa ii sheegay hadda ka hor, adeerkay wuxuu yidhi, adeerow, maba aanan moodi jirinba inay soom kaba burido, maba aanan moodi jirin. Marka qofka jahli waa loo cudur karaa, hadduu cilmi lahayn cudurdaar waa iska imaan karaa, laakiin markaa cilmi yeelata kadib bal ha ul noqonaa la leeyahay. Shan waxa weeyaan inzaalu lmaniy. Waxyaabaha soonka jebiya waxaa ka mid a inzaalu lmaniy. Jimaac maahan, kulan maaha, manidii baa qofka ka timidoo camdan kas ayuu mani iskaga keena qofki bimubaashara. Wiilkan gabadhan isqaba waa la cayaaray, waa la isushushumiyey, waa la istaataabtay, gabadhii ama biyo ka yimaadeen ama ninkii shahwadii ka timid, qofka uu ka yimaad soonkiisi waa buray. Biyaha soonka burinayana waa kuwii shahwada maahane, madidiina ma aha, wadidiina ma aha. Ilaa ruuxa waxaa la ogyahay farjigiisa waxaa ka yimaada biyo saddex nuuca. Labo weysada waa kaa jebiyaan, waana najaaso, sida kaadidii layska dhaqaa, madida dhareerka ah iyo wadi biyo la yidhaahdo oo ayaguna biyo adag xooga ah oo marka qofka kaadi ka timaad kadib yimaado xoogaa caddaan oo kakan. Labadaasba ma jebiyaan soonna, ma jebiyaan, laakiin weysada waa jebiyaan, waana najaaso, qubaysna ma waajibiyaan oo hadhow qofka qubaysa la odhan ma hadday ka yimaadaan. Waxa qubayska waajibinaya soonkuna ku buraya waxa weeyaan biyaha shahwada la yidhahdo ee bani aadamka laga abuuro. Haddaad iska keento, qofku asagu marka iska keeno ama saaxiibkii saaxiibka kale ka keeno, labadii qofoodoo isqabtay, soonkaas waa jabay. Qofkay ka yimaadeenuu ka jabay macnaha, ama qumlaha ku yimaado ama istaataabashaha ku yimaadee, mar haddii khuruujulmani yimaado bidariiqi almubaasharana la isaga keeno, soomkaasu mufdiraadkii baa la yimid oo shahwatulfarji baad samaysay, waa buray qofkuu ka yimaado. Amaa mani hadday kaa timaado, shahwo kaa timaado bidariiqi alixtilaam, waa hurd, waa riyootay, haweentaadiad ku riyootay, ma haweentu ninkeedii ku riyootay, ama wax kalaa way dhacdaa mararka qaar in wax loo suureeye, shaydaan wax kale kuu suureeye, qofkii waa riya uga timid maanta adoo hurdaaya shahwo ka timid, soonka buri maayo, taas ku buri maayo soomka, taasee ma ku buraayo. Marka uu ku buraa manida imaanaysa waxa weeyaan marka qofku iska labada qofood ama qof iska keena asagu ama qof kale qofka kale ka keeno, soonkaasu isagana wuu burayaa. Soonku wuxuu ku burayaa khuruuju dami alxayl wanifaas. Gabadha iyadoo sooman bay dhashay, walow saacad daqiiqada yarba soonkii oo timirtii biyo og yaallaan oo aadaankii la sugaan, weli aadaankii dhicin, qoraxdii ma dhicin, laakiin la diyaar garoobay, hadduu kaa yimaado dhiiggii xayl kugu dhaco ama ay dhasho oo gabadhii dhiig dhalmaydo oo nifaas ka yimaado, soomkii waa buri, badala sawmuhaa. Maxaa laga rabaa? Maalintaas waa soo qallaynay ee maantaas waa soomana, wax yara iga dhimanay, daqiiqada iga dhimanay, ma jirto waxaas. Maalintaa dibaa ugu noqonay, hadhowto dambe waa soo noqonay, lakin waxba laguma haysto, soomkaagu waa buray.
Waa ijmaac ahlucilmi soomku inuusan ansaxayn gabar xaa'idaa ama gabar maaragtay nifaas qabtaa, soon ka ansixi maayo. Hadday tidhahdo waa soomaana, mutalaaci bay noqonaysaa oo diintayba ku cayaaraysaa. Soon laguguma lahan, waajib kuguma ahan, waa xaaraan inaad soomto. Marka ka ansixi maa hadday soomto gabadhiiga xayd qabta. Midda nifaaska qabtaana waa la midoo soon ka ansixi maayo. Waxaa la midoo soonka ku buraa toddoba ah: wilaada, waa dhashay, walow cunug qalalan ba dhal haddaa rabtid, waa wilaadayso, soonku waa ka buraya. Weladkii baa soo baxay walow bikayri balal. Hooyada hadday dhashay, ilmo dhashay, maalin soo qaadna ay tahay, soonkeedii waa buray, soonkeedii hee waa buray. Muxuu kaloo soonku ku burayaa? Iqmaa, waa mir daboolma qofki. In camma jamiica nahaar, maantoo dhan waa mir daboollaa, laakiin maanta qayb ka mid a hadduu inta mir daboolmo soo kaco, soonku ka buri maa. Laakiin maalintoo dhan waa miir daboolnaa, soonkiisa waa eber, asagana waa ka buri. Mufdiraatu soom waxaa ka mid ah wujunuun, waa waasha qofki, walow laxdaba Allah ka dhige, hadduu qofkii waasho soonkiisu waa buri asagana. Hurdadu soonka ma burido qofka hadduu maanta, laakiin waxa dhacal baa karaahiyo maanta o dhan qofku inuu iska jiifo. Qof iska jiifo maanta o dhan iska jiifo, soonku ka buri maa, soomkiisu waa ansaxa. Wuxuu kaloo soonku ku buraa sakraan, qofku inuu sakraamo. Waxaa jira dad maaragtay wax isku dura, sakraan asagu uu keena issaqraanshay, soonku asagana waa ku buraa hadduu jamiica nahaar camiimo. Wuxuu kaloo soonku ku buraa, nacuudu billaahi, ridda, islaamka qofka inuu ka baxo, yidhahdo inuu islaamka waa ka baxa, waa ridoob, inuu islaamka waa nacay, hadduu rabo ha soo noqdo isla markaasi, soonka waa ka buri qofka islaamka hadduu ka baxo. Riddada waxaa la yidhahdaa qadcu istimraari alislaam, islaamka joogiddiisoo la gooyo oo yidhaha qofka inuu islaamka waa ka baxay, ama qowl uga bax ama ficil uga bax. Hadduu qofku islaamka ka ridoobo, soonkiisu waa buri asagana. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa in layska ilaaliyo waxyaabaha mufdiraadka ah ee soomkaaga wax u dhaawacaya oo soomkaaga dhibka u geysanaya oo soomkaaga ku burayo inaad uga fogaatid. Waxaa jira waxyaabo soomka aan burinayn laakiin bilaa thawaab, ajir la'aan ka dhigayo soomka. Waa soomantaa lagu dhihi maayo ma soomin, laakiin soomkii waxba ka heli maydi, ajira wax ka heli maysid, tacab khasaaray waa tacab khasaaray, ma maqasha. Waxaa ka mid a xanta dadka la xanto. Xanta waxaa la yidhaah walaalka, qofka walaalka ee muslimkaa inaad ku sheegtid waxuu nacayo waa xan. Wain lam yakun fiih, ceebtaasba waxa aad ku sheegayo sanba lahaanin, waxa aad qofkan ka tilmaamaysid hadduu nacayo waxaa diidaya inaad ku sheegto waa xan. Hadduu rababa ha lahaado waxaas aad ku sheegayso. Wax uusan lahayn haddaad ku sheegtidna waa waxaa la yidhahdaa buhtaana la yidhahdaa, nabyo waayo. Meesha Soomaali dhihi jireen nabya naar ka kulul. Soonka marka haddaad qof xamatid, soonkaagii waa ajir la'aan. Waxaa ka mid ah namiimada, isku dirdirka dadka oo warka dadka la isaga qaado, qofkaan war ka soo qaad, kan war u geey, kan saasuu ku yidhi, saanuu ku yidhi, si fidna dadka ugala xalooshato, ayadana soon la'aan baa tahay. Waxaa ka mid a beenta. Beenta, qofka beenta sheega de soonkiisa ajir la'aan buu noqonayaa, laakiin soonka beenaad sheegto soonkaagi waa soo qallay la dhihi maayo. Saada nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, ow kama qaala alayh salatu wasalaam. Qofka aan ka tegin beenta iyo ku dhaqankeeda, beenta iyo ku dhaqankeeda, Ilaahay dan kama lahan biyaha iyo badarka inuu ka tago. Dhibaatada marka annaga noogu badan waxa weeye, inta badan dadku badarka iyo biyaha waa la iska daynaa, laakiin meesha dhibku ka imaanaya waxa weeyaan in camalkeennii la qaybsan doono ha dhowto oo camal bilaa thawaab ah, raashin la'aan kugu dhacday, cabid la'aan kugu dhacday, juuc iyo gaajo aad isaga dhimatay, aadna wax ka helaynin. Ka warran haddaad beer falatid? Beerta waad abuurtay, shaqaalaad gelisay, Keli iyo biyaad u soo jeexday, qarash badanaa kugu galay, waxna waa ka weyda beerta. Sanadkan fasalkan saanad ku samayda, fasalka dambe waa samayda, sanadka dambe waa samaysay, waxna ka heli maydi, beesha waxa kaaga soo bixi maayaan. Soo tacab khasaare maahan. Waxaa la mida inuu ruuxu cibaadaysanayo oo Ilaahay u cibaadaysa is leeyahay oo samaynayo wuxuu Ilaahay amray, maca daalikana acmaashiisii dad kale ugu danaynayo. Ilaa qofkaad xamanayso, qofka aad maarata wax ka sheegayso, qofkaas ayaad u danayaysa oo ajirkaaga qaadanaya. Sidaa daraaddeed ha laga digtoonaado waxyaabaha la rabo weliba soonka intaan la gaarin in layska sii badiyo oo loo sameeyo. Wax ka mid a istikfaar badan inuu qofku la yimaado, si ha dhowto markuu soonka gaaro oo iska ugu fududaato acmaashii cibaadaduna ay ugu fududaato, ugana haro waxyaabahan manhiyaadka oo laga reebana oo uga haro cibaadadana isagoo nashaad u leh oo raba oo u sameeyo oo waxaysan. Lama rabo laftikeedu inay noqoto hadhow bisha kaliya dadka xumaanta iska ilaaliya ama bisha Ramadaan sooma kaliya inaan noqonnana lama rabo. Sidaa daraaddeed soomku wuxuu leeyahay mustaxabaad iyo sunan badan ayuu leeyahay oo qofku la rabo inuu la yimaado la rabo. Waxyaabaha soonka u ah waxaa ka mid a sunanta uu leeyahay ruuxu inuu suxuurto waa sunno. Dadka muslimka inay suxuurtaan sunno weeye. Farqiga annaga iyo yuhuud noo dhexeeya waxa weeye inaan annaga suxuur cunno, laakiin yuhuuddu ma suxuurtaan. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: tasaxaruu walow bijurcati ilmaa. War suxuurta walow biyo aad ka bootaan ba Allah ka dhigee. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa inuu cibaadada qawi asagoo aa sameeyo, laakiin haddaadan cawada wax cunin, aroortii haddaadan wax cunin, waxaa laga yaabaa maanta inaad cibaadayso weysid, inaad salaaddii si fiican u dukan weysid, inaad qur'aankii akhri weysid, inaad acmaashii lagaa rabay aad samay weysid, inaad raashinkii kari weysid, inaad iska taallo meel iska oolaato. Qofka muslimkaana lama rabo qof meel iska yaala. Waxaa la rabaa inuu jaaniska ka faa'iidaysto iyo fursadda bishaan qaalibka ah, qaaliga ah ee na soo martay, haddii Ilaahay na siiyo inuu ka faa'iidaystaa laga rabaa. Sidaa daraaddeed waxyaabaha loogu qawiyoobayo waxaa ka mid ah inuu ruuxu wax cuno habeenka aroortii, si uu u noqdo qof nashaad leh, qof xoog leh oo u noqdo. Sunno kale waxa ah inuu suxuurta waqtiga dambe cuno, dib u dhigo waqtiga dambe inuu cuno, ousan waqti hore cunin. Ilaa cawada wixii aad cuntay yacni cawaday kugu filaanayaan, laakiin marka salaada agteeda aad wax cunto, da subaxdii maanta wixii la cuna maanta waa kugu filan yihiin wey. Sunanta waxaa ka mid a qofku inuu afurka dedejiyo, afurka in la dedejiyo oo qoraxdu marka ay dhacdaba hore laga afuro. Qoraxdu markay hore dhacdaba in hore laga furfuro. War u kaadsi, xaaddii ma madoobaate lama rabo. Xaaddii hee ma weli waayo, u kaadsi. Waxaa la rabaa in hore laga sameeyo. Waxyaabaha sunanta ay ka mid tahay qofku afura inuu ku cuno, inuu ku afuro tamir iyo waxyaaba macmacaana inuu ku afuro. Maxaa yeelay soomku wuxuu keenayaa khalal buu keenayaa xagga indhaha iyo awoodda iyo fitamiinka. Sidaa daraaddeed timirtana waxaa ku jira macaadin fara badan oo fitamiina, si uu u soo noqdo inuu maaragtay ugu afuro ayaa laga rabaa timirtaas. Waxyaabaha sunnada ninka saa'imka laga rabo, qofka saa'imka laga rabo, waxaa ka mid ah ducadii inuu leeyahay: allahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu. Ilaahow adaan kuu sooma darta, risqigaana ku afuray, inuu la yimaado. Way fara badan tahay xadiis ku soo aroortay: dahaba dama'u wabtalat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Ducadu laftigeedu waa sunno. Qofka saa'imka inuu Ilaahay baryo oo uu ku ducaysto sunnada ayay ka mid tahay. Cinda alifdaar inuu qofku ducaysto, nabigu saasuu odhan jiray: allahuma laka sumtu calaa risqika afdartu. Ilahu darta aan u soomay, risqigaagiina waan ku afuray, ayuu odhan jiray nabigu sala Allah alayh wasalam. Waqtigana in la ilaaliyo oo aanan la daahin oo waa sunnaan dhahnay. Suxuurta in dib loo dhigo, waqti hore in la afuro, sunanta ayay ka mid tahay. Oo tacjiil afurka la dedejiyo oon waqti dambe laga dhigin. Waqtiga la suxuuranaya waqti dambe in laga dhigo oo dib loo dhigo oo maaragtay waqti dambe, si ah qofku maaragtay u samaysto, uu xoog u helo, oo awood qofka u helo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan u diyaar garowno waqtigii. Waan fooda nagu soo hayaa, waa wiigga soo socda sida la og yahay. Qofkana waxaa laga rabaa inuu waqti inuu u diyaar garoobo cibaadada. Waxaan u diyaar garoobaynaa waa cibaado. Dadka qaar waxbay qofba waxbay ku diyaar garoobaan. Bisha Ramadaan waxa badarka iyo raashin badan iyo waxyaabahan la cuni jirinoo tiro badan lamaba rababa cuntada raashinka la badiyo bisha Ramadaan. Dadka qaar maaragtay waxay ugu diyaar garoobayaan mulhiyaad, Adduunka waxaa lagu soo aadiyaa koobka adduunka la qaadaya, cayaaraha ayaa lagu soo aadiyaa. Kuwa waxay soo gataan waxyaabahan dadku cayaara, laadhuuga iyo balaayada iyo waxaan ayay soo gataan. Maanta o dhan waqtigan ku lumina uu leeyahay. Waqti qaaliya in la lumiya lama rabo, in waqti lumiya lama rabo. Waa waqti qaaliya, fursaddaa qaaligaa ku soo martay inaad ka faa'iidaysataa laga rabaa. Waan ognahay bisha Ramadaan waxaa ku jira habeenka Leylatulqadriga ee nabigu noo sheegay sal Allah alay wasallam, ee Qur-aanku Ilahi noogu sheegay, Leylatulqadri khayru min alfi shahr la yidhi. Sidaa daraaddeed jaanisku soo mara ka warran haddaad luminayso meeshii laga rabay inaad ku camirto salaatuleyl, qiyaamuleyl inaad ku camirto, taraawiix inaad ku camirto, Qur'aan inaad akhrisid oo Qur'aanka aad bisha waa bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, Qur'aanka aad akhriskiisa aad badisid, inaad badisid maaragtay sadaqada iyo khayrka, inaad badisid wanaagga, anwaacda khayrka oo dhan inaad ka shaqaysid. Qofka awoodi kara inuu dadka aan haysan karin, wax afur heli karin, inuu afuriyo inaad ka shaqaysid. Ka warran haddaad waqtigaas aad luminayso, kuula mid yahay waqtiyadii kale kuula mid yahay. Dadka wan wanaagsanu waa uga duwanaa jireen waqtiga qaaliga ah. Waxay ka dhigaan oo kale ruuxa waxaa la yidhaahdaa khabiirka ah ee ganacsadaha taajirka xoolaha ku ganacsada, wuu yaqaanaa xoolaha waqtiga ganacsiga laga helo, suuqyada iyo waqtiyada suuqa la geeyo xoolaha iyo waqtiga ay dalab leeyihiin. Waxay ku leeyihiin shaygaas bishii sanadkii wallahi 4 bilooda wax laga helaa ama 5 bilooda wax laga helaa, way ogyihiin. Ama suuq hebel iyo suuq hebel ayaa la geeyaa, wax looga helayaa, wuu ka faa'iidaystaa. Kan beerta iyo xoola beeraha tabcada wuu yaqaanaa, beeraha iyo fasalka xoolaha beeraha wax laga helo la tabcada wuu yaqaanaa. Qofka caabidka ah oo Ilaahay caabudaa waxaa la rabaa inuu garan karo waqtiga wax laga helayo, cibaadadiisa laga helayo oo laisku hubo. Waxaana ka mid ah waqtiga Ramadaanka. Haddaad la timaado niyad wanaagsan, haddaad istikfaar badan la timaado, haddaad Ilaahay dhab ugu xiraato, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadaada waa aqbalaya, Rabbi subxaana wa tacaala dembigaaga waa dhaafaya. Waxaan doonaynana waxa weeye in Ilaahay dembigeenna dhaafo, camalkeennana Ilaahay inuu maqbuul ka dhigo ayaan doonaynaa. Marka waqtigii la aqbalayey ee waqtigii beeraha la abuuran jiray oo kale ayaa foodda nagu soo haya. Sidaas daraaddeed waa inaan u diyaargarownaa, uguna diyaargarownaa niyo wanaagsan, iscafi la iscafiyo, tasaamux la ismasaamaxo, dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto. Qofkii qof kale wax ka tabanayo inuu iska cafiyo, inuu qofkii qof walaalkiisa wax u geysta yidhaahdo icafi yidhaahdo, ka cafis dalbo ayaa loo baahan yahay. Ee adigoo xoogaa ay kaa fududaato awsaartii iyo culayskii ku saaray kaa degeen, aad bisha aan galno, bisha aan galno. Haddii kale kolay suu nabigu noo sheegay sal alla alay wasalam, bishu marka ay bilato bishaan shayaadiinta baradatu shaydaan waa la xirayaa, jannada albaabyadeeda waa la furayaa, naartii maaragtay irdaheedii waa la xirayaa. Mar haddii shaydaankii waaweynaa kaa xiran yahay, naftaada inaad ka adkaatidaa laga rabaa. Marka insha Allah walaalayaal, mawduuca insha Allah tacala sheikhaan uga bixi doona haddii Ilaah idmo. Waxay noo dardaaranaa inaan u diyaar garowno bishu intaysan bilan, inaan iscafinno, inaan Ilahay dembi dhaaf weydiisanno, inaan istacaawunno, inaan isu naxariisanno in sha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo maalmaha dhiman, Ilaahayna namakaniyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilahay Rabbi subxaana wa tacala inuu naga dhigo. Ramadaano badan middaan iyo midda soo socotay kuwo badanna waa jecelnahay in Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin cumrigaagu inuu dheeraado, cibaadadaada xumaato, taas waa khasaaro. Cumri dheer waxaa Ilaahay laga baryaa iyo cibaado suuban, laakiin cumrigaagu hadduu dheeraado, cibaadadaadu ay xumaato, waa dhibaato. Marka Ilahi subxana wa tacala weydiisano cumri dheer iyo cibaado saalixa. Wixii aan sheegay oo saxanna Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan qaldana naftay shaydaani ka ahaadeen, Ilahay ka cafis dalbayaa, idinkuna iga cafiya. Intaana sheikhaan ku soo wareejinayna. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.